Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Jimca jimcad mubaaraga idin leeyahay. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaah subxaana watacaala oo qadaro, qiso saliga nebiga ah. Waa jimco, saliga nebigana waa idin xasuusinaya inaan ku sallino. Ilaah subxaana watacaala hana waafajiyo inaan cawada bilowno ilaa berri aan wadno, aan ku sallino. Qof walboo muraad leh iyo qof walboo xanuunsan iyo qof walboo maanta wax uun tabanaya, waxaan ku waaninayaa nafteeda iyo naftiina inaan ku sallino salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aan ka faa-iideysano ayaan idinku dhiirigelinayaa. Soo dhawaada. Intaana qisada u gudagelin, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan maaragtay fariin yar oo dhiirigelin aan u diro wiilkaas. Wiilkaas waxaa la dhahaa Cumar, waana wiil Soomaaliyeed oo walaalkeenna ah oo dhalinyaro ah. Wiilkaas waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Dadka kolley social media haddaa wadaahe way arkeen. Hadda ka hor ayuu ku dhacay, dabcan wuu ka dawoobay, dibuu ugu soo noqday. Maalmahan oo dhan waan la socday kiliibyada maaragta laga soo duubayay, ilaa maaragta maalin dhoweed jawaab iyo wax ay kasoo dawooyinka ay ku baarayeen ay siiyeen, ay u jawaabeen. Haddana markay u jawaabeen, xaalkiis siduu ahay ama sida markaas situationkiisu ahay waxyaa idinla wadaaga hadduu Ilaahay qadaro. Horta marka koowaad duco aan u duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado, ilan Ilaahay waxba lama aha. Ilaahay xanuunka inuu kaa qaado, wax alla wuxuu doon ha ahaadee, waxba lama aha. Aan u duceyno oo aan duco la garab istaagno. Wax kale haddaadanu awoodin inaan u duceydo, isku day biidni Illaahi alkariim. Wax yaraan codkiisa wada dhegaysanaynaa, kadibna waxaan ku dhiirigelin lahay baan u sheegayaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, aan isla daawano.
Lila walkana cararay. Lila walkana cararaa. Lila walkana cararaa. Waxaan waa maxay nacdal Ilaahay ku
Sidii dab aan lugahayga ugu istaagi lahaa, qof bini aadana oo dhammaysa aan u noqon lahaa. Riyadayda keliya tee aan doonayo maanta inay ii rumowdo ama maskaxdayda ka guuxaysa dhalinyaranimo ahaan ama Soomaali ahaan waa inaan dib lugahayga ugu istaago anigoo faraxsan, niyadda ka qoslaya, wax kastaba ii yihiin sida anigu doonayay. Xanuunka maanta aniga igu dhacay waa xanuun Ilaahay waxaan ka baryaa qof kastoo Muslim Soomaaliya inuu ka badbaadiyo. Qof kasta oo muxsin Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maanta anigu garab istaag baa kaaga baahanahay. Maanta wax alla iyo wax aniga jeebkayga ku jira oo aan hayaa ma jiro. Ilaahay baa weyn, awooddiisaan aaminsanahay, garab istaaggiina aaminsanahay. Wiilkiini baanahay, walaalkiin baanahay. Haddii maaragtay xanuunkan Ilaahay igu salliday, Ilahay waxaan ka baryaa inuu iga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaa in sida ay tahay uga guuleysto. Way ka maarmi weyday, laakiin xaqiiqada dhabta in maanta social media hor keeno. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, insha Allahu tacaala, si aan lugahayga dib ugu istaago. Xanuunka kansarka ah waa xanuun aad iyo aad iyo aad noloshayda usoo dhibay. Ilaahayna dhibigagama dhigo, laakiin in inta ugu dambeysana.
Codkiisa siduu markii loo sheegay jawaabta oo aada ugu marooro dilaacay oona u qaraacmay. Horta midda koowaad aan kuu sheegay, Cumar, waxay tahay sabab u noqo adiga ruuxadaadu caafimaadkaaga iyo dawadaada sabab u noqo, sababtoo ah xanuunkan stresska iyo welwelka saa-idka waa u daran yihiin, ma u fiicno qofku inuu aada u streyso oo aada u welwelana. Qofku markuu Muslim yahay oo qof iimaanla uu yahay, waxaa la rabaa wax kasta oo kugu imaad inaad tira "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Adduunyadan aan ujeedo waxaan u imaanay in aan maalin dhexmo ku ahaano, kadibna aan ka guurno. Qofba sibuu uga tagayaa. Adiga xanuun baa ku haya, I know, laakiin waxaad ogaataa shay walba oo kugu imaada oo qadar Ilaahay inaad tira "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal."
Qofka mu'minka Ilaahay oo jecel yahay baa la imtixaanaa. Marka sabab u noqo adiga ruuxadaadu dhinacaaga inaad dawadaada Ilaahay oo caafimaadkaaga maaragta uu ku siiyo oo qalbiga inaad dejido ood Allah subxaana watacaala ku kalsoonaato. Isku day. Dawada dhib ay leedahay, sax, waad ogtahay, waana aad garanaysaa. Xanuunay leedahay, waxyaabo badanay leedahay, dadka timaa ka daadine, dadka cijiya ka bixine, qofka wax kasta ayay ku sameynay, waana aad taqaanaa dabcan. Waxaa saa ula qaracansan tahay oo dhan wax aad soo martood garanayso, haddana u socotid waay maahano. Ilaahay ku untay horta qalbiga ku xiro. Laba ragac oo salaad xaajaha intaa dukato waxaa tiraa: "Yaa Rabbi, addoonkaaga aan ahay kuu baaha, Ilaahay oo caafimaad taama isii." Ilaahay weydiiso oo sabab u noqo inaad qalbigaaga dejido, caafimaadkaaga aad ruuxadaada qayb ka noqoto. Tan labaad aan kugu dhiirigelinaya waxay saliga Nebiga aqri. Saliga Nebiga aqri. Hadduu kuu saxan yahay, maasha Allah. Hadduu kuu saxnayna, YouTube kasoo degso, saliga Nebiga aqri, aqri, afka ku qabso, afka ku qabso. Dad badan oo dhiigga uga dhacay oo maaragta xibnahooda qaar la jaray oo dhibaato badan uu soo gaarsiiyey baa ka bogsaday oo ka caafimaaday. Ilaahay adduunyadan qofka wuxuu u keenay inuu ku imtixaano. Qofka mu'minka ayaana la imtixaanaa. Marka isku day inaad qanacdo oo qadarta Eebba ah ku qanacdo. Aad baan u jeclaaday inuu codkayga ama kaliibkaygas inuu gaaro, aad baan u jeclaan lahaa. Saliga Nebiga akhri, maxaa la dhihi jiray, qalbigaagana deji, Ilaahay tala saaro. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka asaa keena, asaana qaada. Waxba lama aha Ilahay inuu kaa qaado, laakiin isdeji, isdeji, relax qaado, isdeji, qalbigaaga deji. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Afku qabso, saliga Nebigana aqri. Biidni Illaahi alkariim waad caafimaadaysaa. Ilaahay wuu kuu saqirayaa. Dawooyinka iyo waxyaabahan iyo qaliinkan iyo waxaan la sheegayo dhan waxaa laga yaaba inuu Ilahay taaka dhibla kaaga dhigay. Saliga Nebiga afku qabso, Ilahay irdiisuu kuu furayaa, naxariistiisuu Ilaahay ku siinayaa. Daduu beerka kaga dhacay oo beerkooda la yidhi xataa ma bedelmaayo ayaa markay Allah u istaageen, Ilaahay baryeen, oo Ilaahay beerkooda ka dhigay beer 2 bilood jira oo iska dhaaf inuu jiran yahay, caafimaad qabo, ilmo camal Ilaahay uga dhigay. Marka aad baan u jeclaanahay inay fariinteedu gaarto Cumar. Halkaas oo gudbaya biidnillahi alkariim. Qisada aan la wada caawa oo saliga Nebiga ah waxay tahay: nin ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray dalka Sacuudiga. Wadamadan Africa ayuu ka tegay, dalka Sacuudiga ayuu ka shaqeyn jiray. Muddo dheer uu shaqeynayay. Qofaa kafiil ka ahaa oo u saaray iqaamadiisa iyo wixiisa u saaray, uu u shaqeynayay. Biil fiican ma uusa siinayni midda koowaad, fasaxna waa uu diiday inuu fasaxo oo ciddiisii aadamku ayaan shaqeey, dhowr sano shaqeeya ama sano shaqeey buu u diiday. Ma bixay siduu dhah, haddaa baxdid ciqaamada waa kaa tiraya, mana kuu saaraayo. Qofka marka meesha uu shaqo ku haysto, hadduu sharci haysanin wuu ku mintidayaa. Ninka marka afar dhib aa haysatay, afar dhib ayaa haysatay intuu sali Nebiga uusa akhrisanin. Dhibka koowaad wuxuu ahaa inuu ciddiisa u xiisay oo murug ay ku hayeen, macnaha inuu booqdo uu rabay, murug ay ku haysay. Mid labaad waxay ahayd inuu loo diiday inuu baxo oo fasaxa la siiyo inta loo diiday. Saddexaad waxay ahayd inaan mushaar fiican la siineynin. Tan afraad yacni waxay ahayd stress mar walba kusoo noqonayo oo murugo ka haysata ciddiisii ayay ahayd. Ma fahmino? Muddo ayuu sidaas ahaay. Biilkii la siiyo cidduu iskaga dirsadaa, lama bixi karo, fasax ma loo ogolo, xoolo fiicanna mala siiyo. Maalin dambe wuxuu maqlay shiiq ka sheekeynaya salliga Nebiga haddaa akhrido oo aa wax badan ka akhrido, macnaha salliga Nebiga intaa fadhiisato aada akhrido oo aada laasimto, aada joogtayso, Ilahay irdaa qayrkuu kuu furayaa. Ninkan dee afar dhibaab isku haysato: inuu shaqo fiican, mushaar fiican qaadanin, inaan fasax loo ogoleen, inuu ciddiisi maaragtay yacni uu ka walwalayo, ka murugsan yahay, iyo inuu u xiisay. Intaba afartaa dhibba way haystayo. Ninkaanina wuu diiday inuu diro maahano. Saligii Nebiga ayuu bilaabay. Intuu masaajidka galay 1000 ayuu ka akrinayay, 1000 ayuu ka akrinayay saligii Nebiga. Isbuuc wuxuu anoon wadin oo maalin maalmaha masaajidka fadhiya ayaa waxaa yimaada nin aanan garanaynin. Ninkaas bashqad buu ii keenuu dhahay. Wuxuu igu dhahay: "Hadiyad waaye, ha igu celinin, iga qaado." Waaya, waa ka qaatuu dhahay. Ninkaas maalintaas iigu horeysay iiguna dambeysuu dhahay. Dibna uma arkin, gadaalna kama horema u aqoonin. Bashqad jeebkan iska gashtay. Hadhow markaa guriga tegay haddaa fiirshay, 8000 oo riyaala iigu jirtuu dhahay. Waa 8000 oo riyaal. Anigana wuxuu dhahay bisha dhan aan waxaan sameyn jiray dhowr boqol, 8000 oo riyaal ayaaba iigu jirtaba. Waan farxuu dhahay. Waxaan is dhahay: "Allah, lacag fiicanaaba heshay." Marka inaad baxdo Wayba kugu fiicnaan lahaydba, aan is dhahayuu yiri. Saas miya ahaa? Laakiin see ku baxa? Ninkii aan u shaqeynaya inaan baxa ma ogole. Haddana waxaan soo xasuusta inaan saliga nebiga ayaantan akrinayay, haddana waa sii wadayaa. Ninkiina waa u tagaa, waxaan leeyahay, war ninow, baloo ku fiirinaya, waa ku tijaabinaya inuu ifasaxo, baloo ku tijaabinayaa. Ilaahay waxba lama ahan, saliga nebigana waan akrin wayaay. Waaya, ninkii u tag, wuxuu dhahay, waxaan rabaa, maxaa la dhihi jiray, mudane, inaan kula hadlo ee xafiiska kuu imaan karaa? Haa, waa imaan karta, isku soo jaro, uu dhahay. Awalna wuxuu dhahay, ma ii ogoleen inaan baxo, inaan la hadlo. May, may, waxaas uu dhihi jiray, markaas uu iska dhaafin jiray. Laakiin markaa wuxuu dhahay, haa, imo, imo, imo. Waa u tegay, uu dhahay. Waxaa yiri, waxaa rabaa inaan bil bis ifasaxdo, hal bil keliya ifasax, aan bax on reerkayga gaaro, waa soo noqonayaa. Wax lacaga iyo wax qarash midna kaama rabi, bille ifasax. Oo bil keliya rabta inaan ku fasaxo? Haa. Ka war haddaa bil kale kuugu daro? Wallahi way fiican tahay. Sow dhahay, haddaan bil kugu daro, kahor 6 bilood uu gaarsiiyey. 6 bil daan kusii, ka waran oo ciddaadi lasoo baashaashido, waqti lasoo qaadatido, kaaliska araga. Subxaan Allah, waxaa eriyo yiri, wax ka fiican maba jirtaba. 6 bilood waa sanad barkiisa. Oo haddana lacag buu iigu daray, lacag buu isiiyey. Intaana wuxuu dhahay, adigu maaragtay biil ka dhigo intaad maqan tahay, intaana cidi ugu adeeg. Lacag buu igu jimleeyey u dhahay. Waxaan ogaaday fadliga saliga nebiga uu leeyahay iyo weyninkiisaan ogaado, u dhahay. Subxaan Allah, waa kii Ilaahay qofaana aqoon iisoo adeejiyey, 8000 oo riyaal ii keenay. Waaba ka ninkii markaan la hadlayna 5 daqiiqa saas maaragta wixii faraha iiga shubayo, 6 bilood oo fasaxana isiiyey. Marka saliga nebiga muhiim jiddan waaye. Ilaahay subxaana watacaala kuwa akhrista oo ku guuleysta Allah naga dhigo. Maanta ama cawada waa jimco, berri waa jimco, insha Allah biidni illahi alkariim. Waa maalinka dad badan Ilaahay nolosheeda uu ku bedelay. Horan waan iigu sheegi jiray, haddana waa nii xasuusinay, waa idinku sheegayaa. Xanuun haddaad dareemayso, wax kale haddaad tabanayso, murug kale hadday ku heeso, ku dadaal inaad akhrido saliga nebiga. Berrina saacatul ijaaba ayaa ku jirto. Ilaahay hana waafajiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, oo aan ognahay intaanan ogeynba. Wiilkaasna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Aad baan uga naxay wallaahi markii laga sheegay xanuunka siduu u gariiray wiilkaas u xanuunsaday. Waayo hadda ka hor waataan idiin sheegay walaashinka xanuun ku dhacay. Iyada iska dhaaf, xanuunka ani dareemo keliya aniga ogaay dhibkii maaragtay, wixii markaas caqabado iga qabsatay. Qofkii xanuunka hayta iska dhaafto. Marka wiilkaana qalbiga laha u dejiyo, caafimaad taama oo dhiigga dhimir gala Allaha ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala ducada dadka muslimiinta u duceynaya ha u aqbalo. Asagana waa saan farnay, saliga nabad u akhristo, uu laasinto, uu qalbigiisa dejiyo, biidni illaahi alkariim inuu caafimaada rajeynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaan walaalaha xanuunsanayo o dhanna waxaan leeyahay, Ilaahay hana caafiyo, hani wada caafiyo dhammaantiina. Saliga nebiga hala akhristo, Ilaahayna hala weydiisto wixii la rabo caafimaada. Afkaagaas cidkaaga dhow ma jirto. Qur-aan halay saarooy, cilaaj halaygu sameeyooy, hal iigu tufooy, hala qeelinin. Intaa weysaysato oo laba ragcaa sunnaa dukato, salaatul xaaje aad dukato, Ilaahay gacmaa u hoorso. Ilaahay lagaama xigo, Ilaahay lagaama xigo. Maalin dhaweed, subxaan Allah, waxaan dhegeysta cod aad iyo aad aan ula yaabay. Waxyaabaha qaar dadka ku dhex jira markaa aragto, shirkiyaadkii waxbaa la sheegay, yacni wax aad adiga dhan si kale fahmaysaa. Qofaa cod soo diray duuban, marka wuxuu leeyahay dad usoo diray, marka guruubyaa la iskula wadaagaya. Qof marka anigu arkay meelo guruub ah oo kasoo dhacayo, dadaa guruubya iskula wadaagaya codkaas, laakiin qof dumaraa soo dirto, qof kale usoo dirtay. Waxay tiri codkan macnaha, marka waxay tiri, heblaaya codka iiso cod iisoo duubtay, waxayna igu tiri, waxaan ku riyooday shimbir, shimbir ayaan riyo ku arkay. Haye, shimbirka anoo quraac dubaaya oo canjeelo iyo maraq dubaaya oo karinaaya ayuu ii imaaday. Wuxuu igu yidhi, quraac isii. Haye, quraacdii baan siiyey. Markii hore canjeelo oo gubat iyo waxaasaan siiyo, waxaan kaasoo yiriyay tiri, waxaan ha isiina, cunto fiican isii. Markaasaa canjeelihii maraq fiican baan siiyey tiri. Waxyaabaha aad la yaabaysa marka qaarkood. Haye, markuu canjeelad maraq cunay, wuxuu yidhi, fariinan kuu waday, mana lagugu aamini karo ee cid kale ii sheeg. Gabar kale uur leh ay u geysi. Gabadhii kale uu ku yiri, adiga uuraa leedahee, fariintan ma xaji kartide, qof kale ii gey. Islaan kale ayaa haddana loo geeyey.
Wuxuu yidhi fariinaan xagga Alla ka wadaa. Haye, roob mahiigaanha soo socdo. Haye, roobkaas wuxuu wataa marad iyo mowd miyeed, yacni jiro iyo dhimasho inta wuu wataa. Haye, wuxuuna leen doonaa naagaha iyo ilmaha. Waa gartay. Waxaa la rabaa sadaqa inaa bixisiin, shaah karisiin, caddeesa daanga dubtiin, guri walba naagaha awlayha soolmarin iyo ilmaha. Haddee shan gabdhood kuu joogto, min nus doolarka bixi miya? War waxa aan la yaabay intaasoo oo maarata lacag ah, haddii shan gabdhood kuu joogto, nus doolar qoftiin iyada umaleena ka bixi. Marka waxay tiri arrintaasaa na soo gaartay, lacagtii waan iska aruurinay, hiblaaye hiblaaye waxaa lagu qoranaya daanga dubaan, shaacadees kariyaan, sidaas waaye. Arrinkaasa na soo gaaray, waa arrin cajiiba, ha la ogaado. Haye, markii sheekadaas anagana soo gaartana oo sheekadii ay faafto in riyo qofs loogu imaado la ogaadana, niman dhanoo ragaaba waxay dhaheen anaga xataa waa ku riyoonay, waxaan ku riyoonay iyadoo roob yimid oo naagii ilmihii baabi'een oo raggii ay meydsi u kala aasaan la-yihiin. Kole dee riyooyinku been iyo runba way iskugu jiraan, saa aaminsan ruuxadeeda, run iyo beenba way iskugu jiraanoo riya maanta inta riya kuu imaato waxaasan ku riyooday inay iska dhacaan inta badan ma dhacdo, waxna way iska dhacaanoo waa wax, laakiin aniga waxaan la yaaba ila noqotay, waxaan la yaab ayay ila noqotay. Ilaahay subxaana watacaala shar iyo shaydaan baa naga xijaabo. Intaaba aamini lahayd oo isdhihi lahayd waxaasaa jiro, balaayaa jirto, balaayada dhanba Ilaahay ka magan gal, dikriga akhriso, Ilaahay bari, weysada dhowro, adkaaru sabaax iyo walmasa akhri oo laazim. Wixii kugu dhaca Ilaahay kuu qoro horta ma seegaysid. Inay riyooyinka qaarkood jiraan. Hadda kor waxaa idiin sheegayaa anoo laba wiil haysta, ilmahayga labada wiil waaweyn oo gaarsi degan, habeen waxaan ku riyooday guri waxaan deganay biyo degeen ah oo marka roobku do-o ee biyuhu kusoo goostaanaan deganayno. Markii la dhisayaa, yacni qof waxa qofkii lahaa qof aan hayn baa dhisay, biyo la-aan baan maaragtay, yacni biyaha godgod waaye, guri god ah oo dhulkiisa uusan ka bisnayn. Biyaha marka roobka imaado waa meel biyo maleena meeshaas. Waxaan ku riyooday iyadoo roob da-ay oo roobka cirkii ciidda intuu imaaday gurigeena intay biyihii dhaafeen ay saa u sabeynayaan. Gabar hadda dhimata, Allah u naxariistee, saaxiibtayna ahayd, qaraabanaan ahayn, ayaan waxaan ku yidhi xaaway waxaasaan ku riyoodee. Macnaha riyadii marka waxaan ku dhex arkay gabadhii, waxaan riyadii ku dhex leeyahay, xaaway haddaan dhinto labadeyda wiil walaalay ii babaadiya oo hooyaday iyo macnaha odoms waa naga maqnaaye, hooyaday iyo aabahood ku sima. Aan anoo dhahaya riyadii ku riyoonaya, anoo riyadii qalbiga ku haya oo yacni riyadii way sida saxa iigu muuqa dee usoo dhacdo, biyihii iyo wixii baa ii muuqanaya. Habeenkii anagoo jiifna roob cirkii ciiddo iska imaade meeshaas. Marka gurigaas sida loo dhiso qiyaamay aheedoo qofkii laa qof ahaynaa dhisay. Musqulaha banaanka, musqulaha ku taalo qolka, qolalka musqulaha ku yaalla, qolka jiifa kale musqulaha ku dhex taalo, qalaas boosneeruhu daaradda banaanka iyo dhinacaas u baxsan yihiin luuq halkaasa. Boosneer markii la dhisaayey dhulka soo lama rabo in inta la kabiso oo dhulka adeeg laga dhigo oo shub iyo biro lagu shubo oo shami soo lama rabo. Dhulkii oo aan shub lahayn oon kabisnayna afkan koraa laga dhisay, maxaa la dhihi jiray, boosaneeryaasha shamiito korka laga saaray oo haddii dhulkan hoose uu dumo ama biyo imaadaan isku dhex dhacayaa. Biyihiiyaa guriga ka buuxsan, guriga ma inta noo soo gelin daaradda dhan way buuxsanta. Ani marka riyadii Ilaahay qadarka waa igu taagan, saas igu taagan tahay. Meel marka waxaa jirta derbiya oo ay ku taalo meel biyuhu ka baxaanaa jirto oo busneeraha gadaashooda ah, meeshiyaa xirantay. Aniga iyo gabadh meeshadii iyo gabadhii aan isla deganay wixii waan soo wada kacnay gudaha. Marka guryaha biyaha nooma soo galin, laakiin waxaan maqlaynaa biyihii intada ka bateen banaanka. Subxaan Allah, banaanka usoo baxay. Anaga marka godadkan iyo waxaan maba ku baraarugsaninba inay waxaan yani saas u dhisan yihiin ku baraarugsanin. Banaanka usoo baxay, waxaan idhi biyihii meesha ka bixi jireena qashin isku xiree, saana inta u baxan qashin kasoo bixina. Waa saq dhexe, Ilaahay qadarkiisa waa soo go weynaan saan usoo hoosaday, hoosna marya dhaban kor u qaatay ila guriga waa xilligaas saq dhexa waaye, nin iyo waxaas ma joogaan. Waa soo baxay, gabdhihiina daaqadda iga fiirnay, biyaha iska jira, meelaha iska jira ay leeyihiin. Saasa inta u maray Aan godkii meeshii oo qashinka bixi lahaa yaan kasoo wareejiyey wixii ku jiray caagi, waxbaa isku xiray, wixii kasoo wareejiyey. Biyihii marka way socdaan, laakiin waxaa maqlooyaa biyo xad dhaaf oo meel ku socdaan. Meel ku socdaan meesha ma fahmaya. Marka way soo noqday. Markaas soo noqday, boosaneerka musqulaha boosaneerkooda god weyna u qodan oo shamiitaysan oo korkiisa hataa ilmuhu isaga ciyaari jireen. Markaa meelaha joognay godadkii waa go-een. Naagtii kugu riyoonayso inay biyo qaadeen, anigoo socda unbaa hal mar lugtu dalaqta meel iigu tiri ee ila orodo. Markaasaa jilibka maaragta baa waxaa ii qabta derbiga iyo bahalkii afka ku daboolnaay, boosaneerka ku daboolnaa baa jilibkiisaas u qabtay. Lugta dhan waan la galay, saana ugu taagsada. Marka waan iscelinaa, ma ogta. Waxaan arkay boosaneerkii oo go-ay oo afkiisa dhan saan u yahay. Gabdhihii qeelay bilaabay oo riyadan u sheeg, mogta, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ay bilaabeen. Aniga ma qeelyin. Bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min xasbuna Allah wanicma alwakiil, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwwata illa billah. Tartiiban usoo taagsado, lugti la soo baxayn, halkaas ka baxayan, kasoo baxay. Subixi biyaha marka aan maqleen meesha ku socdaan boosaneerka. Subixi hadduu waaga bariyey, godkiiyo gurigaan lee gurigaanu la egyahay oo isku dumay aa lasoo kacay. Raadka marka meesha aan ku dhacay iyo wixii oo dhan dhinacaas waa la arkaa. Suxal meeshan yaa ku dhacay? Gabadhaana ku dhacday, ila nasiib badnaa. Habeenkaasaan waxaan isdhaha riyooyinka qaar alla waxbaaba ka jira, subxaan Allah. Marka waxyaabaha qaarna markaa dhegeysta waa la yaabay, waxyaabaha qaarna si riya leh u dhacaya markaad ku riyootid oo kale. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana xafido. Soo dhawaada, like, share, commentiga waa xaggiina. Saliga Nebiga aan ka faa'iidaysano, walaalaha xanuunsanayana aan u duceyno si qalbi iyo laaba oo min qalbi aan ugu duceyno. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka raraan leenaha. Habeenimo wanaagsan, jimca jimcad mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.